Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa gudoomiyey kulan wadatashiya oo ku wajahan horumarka dhaqaale oo uu la yeeshay laamaha kala duwan ee ka howlgala dalka. Kulankaasi oo daba joogay go'aanadii ka soo baxay kulankii wadatashiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda xagaagii hore uu qabtay mas'uuliyiinta dowladda, waxaana uu ahaa mid ay aragti isku wadaarsanayeen habkii loo waajihi lahaa iyo hirgelinta qodobadii ka soo baxay kulankaasi ee la xiriira dhaqaalaha iyo maalgashiga. Wasiirka miisaaniyadda Boode Axmed Roble ayaan ka waraystay kulankaasi wixii ugu muhiimsanaa lagu soo qaaday, isagoo faahfaahinaya qodobadii looga hadlayna waxa uu yidhi.
Waxaan ka soo baxnay shir aad iyo aad muhiim u ah, ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa maalgelinta horumarka waddanka, sidii loo maalgelin lahaa, sidii dhaqaale loogu heli lahaa, loo sii xoojin lahaa kobaca dhaqaalaha Jabuuti. Hay'ado badan iyo amba wasaarado kala duwan baa ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa loogu falanqeeyey inaa wixii waddankeenna laga heli karo maaliyad, mana yara hadda maaliyadda waddankeenna jira, waa waxaa la yidhaahdo kaydka ay dadku baac mushtariga ama shicibka reer Jabuuti ay leeyihiin, maalqabeennada iyo kuwa kaleba, iyo wixii kale ee dibad laga dooni karayo ayaa aada loo falanqeeyey. Kobaca dhaqaaluhuna amba maalgelinta sanad walba waa wax joogto ah, waa inaa dee loo helo xoolo dad dibadda ka imanaya ama maalqabeennada dibadda sidii loo soo dhoweyn lahaa. Waa hawl joogto ah oo inaa laga shaqeeya u baahan. Waxaa la gartay inaa wax laga bedelo qabkii ama waxa loo yaqaano koodka investissementga, oo waxaa lagaga hadloo kale xagga cashuuraha, sidii dib iyagana loo falanqeyn lahaa si loogu helo cashuur munaasaba, cashuurtaa oo ku filnaanaysa, yani dhabar ka jebinayn amba culays ku keenayn dadka maalgelinta sameynaya, dowladdana shaqadeedana u saamaxaysa, ayaa iyadana si fiican loo falanqeeyey. Marka waa fikrado sii socon doona oo ku xidhiidhsanna shirarkii uu madaxweynuhu ku qabtay madaxtooyada xagaagii aan soo dhaafnay ayay la xidhiidhsan tahay.
Maxamuud Casmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.